Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhinaca siyaasadda Soomaaliya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeynayaa inuu fashiliyo shirka caalamka iyo weliba mucaaradka is abaabulaya ay ku qabsan doonaan magaalada Nairobi, isaga oo diyaarinaya xildhibaano halkaas tegi doona, kadibna sirta halkaasi uga soo gudbin doona. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa in meel khatar ah dalka uu gaarsiiyey, islamarkaana laba wado oo keliya Soomaaliya ay u furan tahay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo qaabka ay uga hadlayaan arrintan iyo weliba waxa la filan karo xilligan marka aan fiirino shalay wixii dhacay, maanta waxa taagan iyo berito wax la saadaalin karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarnay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa baqdin weyn ka muujinaya shirka baaxadda leh ee xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mucaaradka is abaabulaya ay ku yeelanayaan dhowaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyadoo shirkaasi ay soo abaabuleen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkan inta uusan dhicin, daawadayaal, kulan gaar ay isugu imaan doonaan sida xogta Xidigaha Tube ay helayso lagu xaqiijiyey, waxaana kulankooda ay ku shaacin doonaan in isbahaysi xoogan ay sameeyeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale halkaas ku sugan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxaa halkaas jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku sugan magaalada Nairobi Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kenya xurguf ayaa dhex martay. Qorshahan wuu taageersan yahay, laakiin ma tegi karo magaalada Nairobi, sida ay inoo sheegeen xubno aada ugu dhow shirkan, iyadoo Farmaajo uu adeeci doono dhammaan wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa. Wararka qaar waxay leeyihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay si toosa u diidan yihiin in Farmaajo lagu soo daro gulufkan, iyaga oo leh Farmaajo dhibaatooyin fara badan ayuu noo geystay, mana aha in xilligan isku waddo aan ku socno. Inkastoo la leeyahay mucaarad xoog badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qaban kara, ee mucaarad kala qaban xilligan waxba kama qaban karaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culays badan ayuu shirkan kala kulmayaa, wuxuuna bilaabay olole uu ku doonayo in shirkan uu fashiliyo. Ololaha koowaad ayaa lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u adeegsaday inuu iclaamiyey 20-ka ilaa iyo 21-ka bishan Abriil shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee NCC, waxaana shirkaasi lagu casuumay Saciid Cabdulaahi Deni iyo afarta madaxweyne ee maamul goboleed. Laakiin waxaa muuqata in Dani durbadiiba ay diiday dowladiisa, islamarkaana afarta madaxweyne maamul goboleed iyaguna Jubbaland calaamad su-aal ay saaran tahay iyo Koonfur Galbeed ma ka soo jawaabi doonaan baaqaas, mise haddiise ay kasoo jawaabaan maxaa dhici doona? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Wararka qaar waxay leeyihiin xildhibaano iska dhigi doona mucaarad oo ka socda Villa Soomaaliya ayaa iyaguna ku sugan magaalada Nairobi, waxayna halkaasi kasoo dhuuxi doonaan dhammaan waxa socda, iyaga oo u gudbin doona Villa Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba xubno kale oo dowladda ku jira ayaa ka shaqaynaya in si dhow loola socdo Villa Soomaaliya gudaheeda dhaqdhaqaaqa waxaa ka socda shirkan ka dhici doona magaalada Nairobi. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid xasaasi ah oo dowladnimada Soomaaliya khatar weyn gelin doona, sababtoo ah waxay dalban doonaan in Soomaaliya khatar ay gashay oo dastuurkeedii la laalay, dalkanna xaalad deg dega in la geliyo ay tahay, chapter 7-kii Farmaajo uu ku hanjabay in dalkan uu qarka u saaran yahayna la aadiyo. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka sidii Xasan Sheekh Maxamuud loogu midoobi lahaa, sababtoo ah shalay Farmaajo markii laga saarayay meeshan waxa ay u midoobeen musharaxiinta Farmaajo sidii meesha looga saari lahaa. Qof kastoo musharax ah mabda' gooni ayuu watay, aragti gooni ayuu watay, laakiin waxa laga midaysnaa waxay ahayd Farmaajo ha baxo, oo xitaa aan ogeyn Dani inuu yiri waxa keliya aan isku sharaxay waxay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshan la dhaafsiiyo oo Farmaajo qof aan ahayn la keeno. Haddaba iyadoo xaaladahaasi ay jiraan, Villa Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa fashilinta shirkan, mise waa su-aalo kale oo taagan? Xasan Sheekh Maxamuud isaga ma dhihi karo Nairobi shir laguma qaban karo oo dowladda looga soo horjeedo, sababtoo ah maalmo ka hor isagii iyo reerkiisa ayaa ku shiray magaalada Nairobi, oo weliba shirkii uu soo fashiliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo bandhigay dhammaan.
Waxyaabihii laga wada hadlay iyo diiradda qaabka loo saaray shirkaasi iyo waxyaabihii loogu kala tegay. Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, beesha caalamka weli go-aan rasmi oo ay kasoo saartay ma jirto, laakiin waxaa la filayaa marka uu dhaco shirka ka dhici doona magaalada Nairobi in mucaaradkana ay miciyo yeeshaan, caalamkana ay Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay ku diidan yihiin soo bandhigaan, waxa ay ka doonayaanna ay soo bandhigaan. Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiis waxay aaminsan yihiin madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee go-aan qaadashadiisu ay aad adag tahay Maxamed Siyaad Barre kadib in Farmaajo uu yahay. Soomaalina baryo aan waxba lagu maamuli karin ee awood in lagu maamulo ay tahay, dowladna waa tii awood sheegata. Halka dadka Farmaajo iyo tiimkiisa ah ama mucaaradka ah baan dhaho ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii laga diiday lagama ogolaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed dalkan khatarta uu ku jiro waxaa looga badbaadin karaa iyadoo la wada hadlo, laysku yimaado, dhinacba dhinaca kalena ixtiraam uu u muujiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha wadatashiga qaran wuxuu shaaca ka qaaday in looga hadli doono la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka. Hadda ogow, waa shirkan mid ay codsanayeen saamileyda siyaasadda dalka oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay ugu horeeyaan, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qayb ka yahay, oo ay dalbanayeen in dastuurkan dhammaystirkiisa laga qaybgeliyo, wixii fikir ahna iyagu ay soo bandhigaan. Soomaaliya marka haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay wadahadalkaasi, dadka qaar waxay u arkaan in aysan socon doonin dowladdan oo dagaalkeedaba 2 sano gudaheed uu bilowday. Puntland xildhibaanadeedii federaalka waxay kala laabatay kalsoonida, iyagoo sheegay in wax matalaada oo reer Puntland aysan ku hadli karin. Wasiiro ayaa ku jira, xildhibaano ayaa ku jira, senataro ayaa ku jira oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Dhammaanna xubnahaasi Puntland waxay leeyihiin nama matalaan. Sidoo kale xubnaha agaasimayaasha ah ee dowladda xilalka kala duwan ka haya ee Puntland magaceeda meesha ku jooga iyaguna waxay yidhaahdeen annagana ma matalaan ee shaqsigooda iyo calooshooda ayay u shaqaysanayaan. Dhinaca Jubbaland calaamatul su'aal ayaa saaran, daawadayaal, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa qorshe uu ku doonayo in madaxweynaha cusub ee Jubbaland uu uga dhigo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee qunyar socodka ah, halka Koonfur Galbeed la leeyahay iyaguna guux ayaa xaggooda ka jira, inkastoo bannaanka uusan usoo bixin, oo ay ku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha uu wado. Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna danaynaya in dib loo doorto ugu yaraan marka laga dhadhansado khudbaddii uu ka jeediyey xalfaddii caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo uu ku yidhi waa waxaan damacsanahay waxa Saciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey oo ah dib u doorashada. Haddii ay dhacdo in dib loo doorto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Xasan Sheekh Maxamuud way adag tahay in dhammaan qorshayaasha uu dejiyey ay meelmaraan, sabab la xiriirta in ay adkaan doonto dhammaan qorshayaashaasi in dowlad goboleedyada ay ku taageeraan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda siyaasadda Soomaaliyana arrin ayaa kusoo kordhaysa. Warbaahinta Xidigaha Tube waxay ku ballan qaadaysaa in ay mar walba ka shaqaynayso inay kuu soo gudbiso warar tafaftiran oo cadaalad ah oo xaqiiqda ku saabsan oo gunta hoose ee dhacdooyinka aan kaga keeni doono. Adigana muuqaaladeena inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan rajaynayaa. Mahadsanideen.